Dhammaantiin meel kastoo adduunka dacaladiisa aada iigu nooshihiin, waa anigoo ah walaashiin Udgoon oo idinla salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, subscribe, like, shareka waa dhankiina, yaan liila dabamarin. Walaashiin kor inaa usoo qaadiin yaa laga rabaa, adinkaa laidinka rabaa. Aniga ma aha kor qofka isku soo qaadaya. Aniga waxaan leeyahay waanada iyo wacyigelinta wixii karaamkayga ah inaan idiin soo gudbiyo, ina kaligay igu ekaanin oo aad ila qaybsatiin wixii maskaxdeyda ay soo gudbisa, inaa adinkana aan la qaybsado ayaan ugu tirigalay ama muxuu ahay mawduucaana aan u furay. Marka walaalayaal, Ilaahay hana xifdiyo meel kastoo adduunka dacaladiisa aan joogno. Ubadkana Ilaahay hanoo xifdiye, guryahana Allah hanoo xifdiyo, diinta Islaamkana Allah nagu xifdiyo, imaamkana Allah nagu xifdiyo, irsaaqadana Allah noo xifdiyo. Waxaan ku tahlukoobin Ilaahay hana siiye, annagana nagu filan aanu ku intifaacsano, ilmahanaga iyo adduunkanaga iyo aakhiradanada ku gudano, insha Allah bililaahi kariim. Aamiinta ku dara qof kastoo cajalada dhageysta. Dabcan cajalada haddii ay idiin soo gasho dhageysta. Maxaa la dhihi jiray, ii sheege, ha ii sheege, maxaa la dhihi jiray, hadaminin, ha ka tegina. I mean, sorry, walaalkay oo kor soo socdaan halkaa ka arkayay. Marka dabcan isagan ku yara mashquulay. Marka saxaabay, waxaan idinka rajeynaya waa subscribe-ki, like-ta. Markaan intaa kasoo gudbo kabacdi, waxaan idin wadaa maanta wacyigelin iwaane oo ubadkanaga ah. Akhyaaray, waxaan idin weydiinaya dabcan, sidee ilmo Islaam ah, diintanada ku barbaaray, waalidnimo noo aqoonsan, ehelkooda garanaya, sida annagaba nagula soo koriyey, dharkoodii haysta, tarbiyadoodii haysta, islaamnimadoodii haysta, soomaalinimadoodii haysta, luuqadoodii haysta, sidee haddii aan qurbaha joogno, sidee ilmahaas aan ku barbaarin karnaabaad isleedihiin? Wixii oo maxay ahaydee waalidiin oo jawaab haayo way ila soo xiriiri karaan. Maxaa la dhihi jiray, insha Allah good comment, commentiga igu soo qori karaan, waan uga soo jawaabaya hadduu Ilaaha idmo. Run ahaantii, sidee ilmahaas annaga aan ku tarbiyadaysan karnaa oo aan ku abaabin karnaa annagoo qurbaha ku nool oo waddan qurba ah ku nool, oo ilmaha annaga aan ogsoonnahay inay subaxi iskuul intay naga aadaan ee environment dhexgalayaan kale, dad kale oo oon salaad tukanaynin ee maalinka dhan la joogaan, ee galabka ka imaanayaan salaada duhur dabcan ay halkaa kusoo dhaafi karto? Sidee ku abaabin karnaa ilmahaas? Run ahaanta horta Ilaahay weyna subxaana watacaala ayaa wax hanuuniyo waxna abaabiyo. Annaga waxba ma hanuunino, waxbana ma abaabino, laakiin annaga waxaan leenahay try gareen tarbiyadda diinta ilmaha inaan ku tarbiyadeyno, inaan ilmaha muxuu ahayto salaada aan ku tarbiyadeyno, inaan ilmaha salaada iyo soonka aan ku tarbiyadeyno, inaan ilmaha muxuu ahayto labiskii iyo dharkoodii aan ku waanino, inaan wacyigelino oo mar walba wacyigelin aan u fidino. Ilmaha mar hadday teenager noqdaan, qayle iyo buuq waxba kuma keenayaan. Waxooda waa ina baryo iyo wax sheegis iyo sidaan ma fiicna, sidaanaa fiican in la dhaha, in lala tashto. Sideedaba qofka markuu yaryahay waa totoosin kartaa, laakiin markuu weynaado oo garab sameyn gargaar male uu noqdo cunuga, ul waxba kuma lahan, qaylina waxba kuma lahan. Sida qof weyn oo kale ina la waaniyo, meel lala fadhiisto, lala hadlo ay muhiimadiisa tahay. Intaasaa muhiim u ah. Intaas sideen ku tarbiyadeyn karnaa ama ilmaha aan muxuu ahayto heerkaas aan ku gaarsiin karnaa? Waa in samar badan iyo dulqaad badan ay waalidiinta yeeshaan oo ilmaha loo samro, oo muxuu ahayto ilmaha la waaniyo, oo ilmaha aan wax u sheegno, oo muxuu ahayto sida qof weyn dee adiga sida hadda adiga qof markuu qof weyn oo adoo kale ah uu kula deal garaynaayo, saad ula deal garayn lahayd waa inaan ula deal garayno oon u wacyigelino, oon wax ugu sheegno, oon ku waanino, oon ku dhiirigelino. Marka taasaa muhiim ah. Waxaan kala dhan oo yacni usha aan lasoo boodeyna, qaylida inkaar Allaha kugu rido, kan Allaha kugu, ilmaha inay sii hadlayso mooyaane ma soo dabcinayso. Marka ilmaha mar walbo wacyigelintaas oo maxay ahaydee lala sheekeysanaayo oo lala hadlaayo oo muxuu ahayto si fiican loola sheekeysanaayo, taas oo ducadan lagu kabayo. Ducadana waa qeyb weyn oo maxay ahaydee muhiim ah. Marka ducadana in lagu kabo Waa shay aada muhiim u ah. Marka ilmaha, waalidiin haddaan nahay, aanan habaarin, aan u duceyno, aan waanino, aan garabkooda istaagno ilmaha. Ilaa ilmaha qurbo ku raise garaynaynaa, wadan qurbo ahaan ilmo ku raise garaynayna oo ilmaha ku haynaa, waa iska dhib badan tahay. Waddankanaga ma ahan oo halka guriga 10 qof ay ka tukanaysa, salaadaa la tukanayaa hala yaaco la dhahay, ma ahan, ma jirto. Wixii waa, maxaa la dhihi jiray, ii sheege, waa qurbo waayo. Guriga waxaa dhici karta hal qof inuu ka tukado. Halka qof oo ka tukanaya waxaa dhici karta dabcan inay arrimo kale iska haystaan. Marka cunugii qofkan yacni salaadan waxaan interest badan ma sii siinay. Laakiin waddankanaga markaan joognay, marka awowga tukanaya, ayayada tukanaysa, cid walba ay tukanayaan, isagana dhinaciisu ka xaxaabsanaya, uu ka tukanayay. Marka akhyaaray, maanta mawduuceena intaas ayuu ku egyahay. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa qeybo kaloo badan oo wacyigelin ah hadduu Ilaaha idmo. Intaasaan maanta idinkiiga tagayaa. Subscribe iyo like iyo sharekana idinkaa inkiiga tagay, insha Allah billahi kariim. Kuwa yaryarna waa usoo noqon doonaa iyadana hadduu Ilaaha idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.